Dee waxay naga batay nikadii baa naga badatay maaha. Niiko unbaa la doonaya, dad nikiyun baa la doonaya no.
Labiyo soddon sano niikinayna ma niikadu way ku dhalanee, waanu ka baydhnay dee annaguna qof ku
Niiko reer niikaynu nahay walaa. Niikadu wax weeyaan way nagu badan tahay, bismillaahi, oo dad iska maaragtay xuboonaya siday dumarka umusha. Hadda lagu dhahdo friid baa tay ka tanaasul wax halay walaahi Allah Allah ku oraya ka waran adigana in adeertaayana wuu ku caaya, hadduu doono xaggaa kaagama tegay, wuu ku caaya, wuxuu doono kugu oraya mogti. Marka waxa weeyaan waxaan iska nahay dee dad maaragtay shisheeye kalkaal baynu iska nahay. Dee Dhulbahanta waa inala midoo Dhulbahantana imika markii ay dee xornimadoodii heleen halkay oran lahaayeen alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay kasii wadi lahaayeen dee ficilka iyo wanaagga ayaa ayay iska yar nikinayaan iyaga laftooda mogti. Isdhiganina waan reer Dhulbahanta meeshaad ka timaadeen waad ogtihiin hasdhiganina wallaahi.
Yow niikinaya walaal, yow niikinaya.
Yaa.
Yow niikinaya.
Dee way iska nikiyaan, way iska dadkaygi weeyaan, waxaan isla dhalanay, waanu isla dhalanay, waa dadkaygii.
Maxamed, hadalka ma qaata, hadalka ma qaata.
Yaa.
Waa nabad baan
Ruusha walaal inanta soo dhigtay suga kusiinaya Ruusha.
Waa la yaa waa la islaayaa, waa la isdilaa, waa la heshiiyaa. Waxaadir ma yaqaanaan dadkan meesha jooga, ma yaqaanaan dadkani. Waa dad doonaya wax kastaba first iyagaa le, wax kastaba iyagaa le, priorityga iyagaa le. They want this, they want that. Adiga waxay doonayaan inay hoos kugu hayaan, madaxa in lagaaga joogsada la doonayaayo, sidoo inta madaxa lagaaga joogsa laga yiraahdo amarkeega maqal. Dad caynkaasay doonayaan. Dad caynkaas hadday waayaanna ma heshiinaysaan, ma garateen? Waa inaad third class citizen lagugu haya adiga. First class citizen Habar Awal, second waa Habar Jeclo, third class citizen waa inaad haatid. Adigoo weliba deegaamada ugu badan leh, adigoo weliba maaragtay laandheera ah oo deegaamada ugu badan leh oo cid kaa badnayn aana jirin, maxaad u nikinay? Maxaad u nikinay? Nin sinaantaada diiday adda diid sarrayntiis. Yaa waa inaad saa u hadashay mogtii. Ninkii iga tallaabo dee ha iga boodo, ha iga dulboodo. Haddii kale adeer meeshan waxba waa la wada yeelan waayey 32 sannadood lagu meermeeriyey. Banaankaa u bax, waxaaga qaado, deegaamadaada xidho, qufulo, cashuurtaada isku filnaysii. Landheere maxaa kaa galay? Maxaad dadkani ma maamulaysid, iyagoo ku maamulay mooyaane. Wallay ka tay inaad adigu maamushid, wallay ka tay baabacaa tiba kasoo baxdo babeentayba.
Oo marka wax la maamulo waxay maamulaan baha waayaan ciidda kaga dara.
Adeer wax adeer aqalkaaga yar iska xidho, waxaaga yar iska sidaa Dhulbahantay isku maamul. Haddii kale miyaa dee u diyaar garow inaad ahaatid addoonkaa yaree madaxa laga haysto iyo ninka de ayaan walba xina soo marso, telefoon yar soo qaado, wax cirka duul, waxaad tidhaahdaa alla waxaan ahay anigu laandheere, Garxajis baa la idhahdaa, Garxajis. Awowaday caynkaasay ahaan jireen, awowadaa way ahaan jireen, laakiin adigu maxaa tay? Adigu maxaa tay? Now waxa laga hadlaya imika maxaa tay niyo? Marka intaasaan kaga baxay. Anigu waxaan ahay anigu cidna uma
Waa Sultan, waa shaqaynayaa.
Yaa.
Sultan, shaqaan ku jiray xag waa
Afrisa mudgal.
Dee waan idin salaamay Maxamed, waan ku salaamay dee.
fadhiya ku dhegeysanaya magaran. Laakiin runtaa waxay
Hay mudgal, hay mudgal.
Runtaa waxay tahay saaxiib, cidna gaadhaysaa ma jirto.
Niyow ninkaas iga aamusii dee, ninkaa hadlaya waayo.
Meesha waa boqortooyo ku dhex noolaada uun.
Ninkaa hadlaya waayo dee, ninkaa iga soo dhex gala
Hay mudgal waaye. Hay mudgal.
Maxamedow ma hadla Maxamedow.
waa maxay dee?
Ruush baa ka horay walaal, Ruush baa ka horay Ismaaciil.
War ninkaas dee walaal iga aamusii ruushkiisa mooyaane.
Wana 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 Ha wana ku walaal.
Naag laandheeraaba hadlaysa ka dheniyo. Yaa. Naag laandheeraaba hadlaysa, suka dhee, sugadeer naga baxo dagaadaba hadlayna.
Ha.
Raggiina waxbaad qaban weydeen maha, annagaa idin laandheeraynayno dumar ee u kaadiya. Marka waxa weeye, marka niyo waxa weeya saa u laandheereeya, sanka taaga, cid idinka saraysaa ma jirto. Haddii kale miyaa dee niyo wax soo xinaysta oo googorada googoradahan idin furaynaa, googoradaha qaata. Asalaamu calaykum.
Ruusha soo
Warniyo Maxamed, horta waxa weeyaan, warniyo waan salaamaya dhammaantiinba. Iyo waxa weeye arrimaha doorashooyinka iyo waxa weeyaan sanadkan dalka doorasha waa ka dhacaysaa, shaydaanka iska naara, wax badan baan anigu ogahay. Waxa weeyaan adigu xildhibaanada
Allah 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 Allah, iminkaan gartay kana hadlaya, iminkaan gartay, waa faracastii waa weynayd, waa weynayd. Allaahuma salli calaa Muxamed. Waa kii, waa kii, waa kii, waa kii. Allah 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 Allah.
Galmuudka dayar.
Allah.
Galmuudka. Waxa weeye Maxamedow, inaan waxa weeyaan dee kolley waxa weeye TikTok waa la wada joogaa, laakiin waxa weeye sanadka doorasha waa dhacaysaa inaar haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan xeerkan la celiyeyna waxa loo celiyey waad ogeydo, golahan guurtida la idhaa waxa ugu badan waad ogtay xisbiga Kulmiye. Ninka maamulna waa taqaanaa, Saleebaan Gaal baa la idhahdaa. Muuse Bixi buu ka amar qaataa siyaasadda. Muuse Bixiye Maxamed Kaahin buu ku shaqeeya. Hadba waad ogtay maxaa keenay inuu golaha guurti golaha wakiilada u yimaado idhaahdo isku dambayne aynu shiro aynu wada hadalno? Maxaa keenay? Waa su-aal. Waxa keenay 58-kii xildhibaan Maxamed Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ayaana odhan, isbahaysiga mucaaridka ay maanta dhaweyta shirayeen ee wada hadlayeen ayaa arrinkaa keenay. Muusana dhabarka ka soo taabtay. Arrinkaas waa arrin cad. Waxa weeye xeerkaasna muddo ku dhow muddo 15 cisho gudahooda wuxuu toos ugu soo noqonaya. Marka koowaad golaha wakiilada loo soo celinayaa, golaha wakiilada eegaya, golaha guurtida ku celinayaan, golaha guurtida golaha wakiilada dib ugu celinayaan, golaha wakiiladuna waxay ku celinayaan madaxweynaha. Oo muddo
Waxay wax markaa la isku celcelinaya ma kubad ba, ma kubad ba?
waxa weeye inaad may kubad maaha, kubad ma waxa weeye marka xeerka la eegayo waa qalad, waa qalad laga galay dastuurka, laakiin inagu dastuurka ma dhaqano.
Yaa ka galay dastuurka?
Dastuurka qaladkaa waxa ka galay madaxweynaha iyo golaha guurtida.
Haa.
Waxa weeye niyow dhibaatada waxay ka taagan tahay maadaama
Yaa loo marka yaa loo jeedaa marka?
Waa ku faasinayaa cidda loo jeedee. Waxa weeye niyow maadaama wixii eeg wixiina xeer yahay, wixiina aan waxa weeye haddii maanta oo dhan laisku tuurtuuro innaga dani naguma jirto. Haddaynu mucaarid nahay, innaga danta waxay nagu jirtaa in doorasho la qabto. Waxa weeyaan waxa la yidhi ninkaad hal dan ka leedahay 12 danood uu leeyahay loo fuliyo.
Ruusha horta doorashada yaa ballan qaaday inuu Ciri madaxweyne noqonayo ma Faysal yaa ballanta haya?
Ballantaa wax annagaa ballan qaadnay oo sanadkaa haddaanan anigaaba runta sheegay ninka sanadkaa maanta haddaanan dalka madaxweyne ka noqon, wallahi inaan koob shaah oo dambe lagu sii cabay. Waxa weeye bariiska waanu ciideynaynaa sida caadiga ah. War ma haddii inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Hee- heegada Heegada lambar, heegada lambar intee leeg baad ku leedahay?
Doorasho
Heegada lambar intee leeg? Toban
yaa haddaan heega ma yihi, heega ma yihi de Maxamedow.
Ah, qaar baa soo qaar baa soo qoray.
War aniga dib u inaad life inaad ukaadi Maxamedow, life na waa soo gala anigu.
Qaar baa
Waxa weeye nin
Ayagu qaar baa kule 100 lambarkiisu waa 10.
Wallaahi way iga tahay, wallahi billahi tala iga tahay.
Hello, waaryaha.
Heegana ma yihi, heegana meel igama soo gasho, weligeena heegama noqon. Waan ka subxaanalaystaa. Waxa weeye inaad eeg qolkayga gal, waxa weeye dib u raac, qolkayga dib u soo daawo.
Waaryaha kushow.
Lifeaan soo galaa, waxbaan duubaa, waxba dib u soo eeg. Heega ma noqdo weligeena, heega ma noqon. Lacag heega leedayna weliga ma cunno wallaahi.
Waa haddee lambarkii mise maxay kaa siiyeen 10-ka?
Waxaad weydiisay Maxamedow, waxaa taa mahabar walba oo shaqeysa mise Habar Jeclo?
Waxa nin ragaad ku leedahay mahabara walba waa nin Garxad saban oo laandheero oo sarjooga ku kaaja saad ku leedahay yaa anaga lay shaqeeya.
Nijaasis dawa nijaasi. Sida joog qofku waa shay qofka sida joog ku kaashay uu nijaasoobay.
War anigaa lay shaqeeya. Anigaa lay shaqeeya. Aniga run baa kuu sheegay. Adigu waxaad doonaysaa Maxamedow inaad aan kula kabtamo. Waxa weeyaan tol baynu nahay. Waxa weeye ninka raggaa fikirkiisa laguma maanta markaan Kudhaa doorasha way dhacaysaa. Adigu maanta haddaynu dagaal qaadno, waxa weeye haddaynu dagaal gallo, waxa weeye Somalilandna way burburaysaa, innaga laftarkeena burburbayna soo gaadhaya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ganacsataynu leenahay, dhaqaalaynu leenahay.
Su'aal Ruusha, Su'aal baan ku weydiinaya.
Inaa dhegeyso. Maanta suuqa waa inaa dhegeyso. Suuqa Waaheen waxaa ku baxday lacag ku dhow 15 milyan. Cidda loo dhisaya waayo? Reerka iskale waayo? Dee Garxajis baa la suuqa Waaheen.
War su'aal baan ku weydiinaya.
Somaliland baa Somaliland meel leedahay suuqa Waaheen.
War su'aal baan ku weydiinaya.
Maxamed wuxuu su'aal weydiinayaa.
War su'aal baan ku weydiinaya.
Markaad leedahay haddii nin Garxajisa kursiga fadhiisan waayo.
Weydii, weydii, waayo weydii. Inaad de galmudka inaad galmudka dad dumar oo xishood ahaaye.
Sug. Waa
Hay, su'aal baan ku
Galmudug
dayasug markaad markaad
weydiinaya inanta hore.
inaad weydii maxaa?
leedahay muudka yar galina hiidkii ku gaadhne.
Hablaha ka xishoodu xishood xishoodu.
Ha.
Markaad leedahay hadduu Garxajis kursiga iman waayo waan duminayaa, iyo marka wax laguu diido ma duminaya, markaad waalanta markaa ma dumaysa miyaa? War hadal saxa ku hadal.
Inaad waxa weeyaan iyo horta mid baa idii sheegaya Garxadsow, yow Garxadska waxaan garan waayay, yow Garxadsow, ma qalbigayna madow waxbaa inaga. Anigu waxaan ku idhi doorashaa la gelaya sanadkan. Hadduu waxa weeye sanadkaa doorasha haddii maca laga helo sanadkii door Cabdiraxmaan Cirraadhi waan dul qaato, waa laga helay. Annagu sanadkaa haddii maca lagala helo yeeli mayno. Sanadkan waxa noo cad kursigaa inaanu fadhiisano. Waxa weeyaan xaq iyo xaq darraba labadaba waan rabnaa. Eegada annaga warkaygu waa cadi, xaq iyo xaq darraba kursigaa waan rabnaa annagu haddaanu ku leenahay. Laakiin waxa weeye sanadka doorasha way dhacaysaa, dalkuna doorasha u baahan yahay. Muuse Biixina dalka laga horkaxeeyo dalka u baahan, dalka u baahan. Waayo Muuse waana ku fashilmay ciidamadii qaranka, waana ku fashilmay maamulkii Somaliland, waana ku fashilmay hawadii Somaliland oo maanta laleeyahay Soomaaliyana leedahay ee diyaarad ka timid waxa weeye Etoobiya Somaliland ma soo geli karto. Halkaasaan maraynaa. Eegada anigu warkaan idin caddaynaya, heegana ma yihi. Waxa weeye qofka wanaaga sheegana degar xasow heegaa ka dhigna dad heega naga dhigtaan intaan heega noqono aan idinka soo xidhanna idinka.
Yaa mahadsantay muudgal oo ku soo noqon.
Iska soo xidho, maxay cid baa ka hortaagan?
Ismaaciil soo dhow.
Aad iyo aad inaad waa dhowahay, waa idin salaamayaa dhulka saaran iyo adigaba waa idin salaamayaa dhammaan, tolkana waa salaamayaa.
Anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Waxa weeye maanta waa aragnaayo inaad inagu waxaynu doonaynay doorashay ahayd. Doorashadiina niyow shaar badan baa loo gelinayaa, xeerkii shaar badan baa loo geliyey. Waa inaan fahmayn dee, waa lala meeraysanayaa weli.
Laga shaararkaas maxay u eegyihiin?
Waxa weeye Shaararkaasi laba mid bay noqon karaan. Waxay noqon karaan inay dee sidoodii hore iska tahay oo ay ila meerayso tahay, iyo inay dee guuxii doorashadii halkaa ku soo jiro. Labadaa midun bay noqonaysaa. Labadaa mid ay kay noqoto.
Sideeba Iminka Garxajiska su-aal baan ku dhex gelinaya. Doorasho, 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 Muusa la nacay, Muusa la nacay baa salahaya.
Gartay.
Nimankan xilka doonaya labadan dhukurna khuuradan iyo waxaan lagaga cunaya lacagtii iyo waxaan la shubaya beentaa bay isleeyihiin. Madaxweyne tahay kolba sidaa Faysalla isagoo wixiisuba hambalyaaba imika ka soo hadho wuxuu yidhaaba waa hambalyo. Kana wuxuu kana intuu dhexdaas ka xidhaaba odayaal iyo habar yaryar iyo ciyaal yaryar kuba meel ku salaamaya. Wuxuunbaa yidhi hadda madaxweynaha jijib baa burkay. Inankahin baa la tartamaya, Muuse la tartami maayo. Inankahin baa madaxweynaha. Haddii inankahin soo baxo sharciga ma loo hoggaansamaya?
Inagu Muuseynu musharax ku ogay ina kaan xil musharax noqday.
Iska daa baan kuuri Muuse musharax maa, inankahin baa baan kuuri.
Inaadan mid baan kuu sheegayaa. Waxa weeye niyow, inagu haddaynu Garxajinahay niyow, inaynu doorasho gallo, maxaan ku raday kursigaa ku fadhiisanno.
Doorasho waa la galaa, waa la galay, natiijadeeda ma lagu qancaya?
Haddii laynaga helo.
Waa 4% baad helaysaa, 4%.
Inaadeer maya, doorashadaas xaqdarro hadday ku dhacdo, hadday xaqdarro ku dhacdo dee la fahmi waayo, dee waa la isla baaba'ayaa. Waxa weeye haddii kalena helay dee.
Yaa. Dee heliba may sida 4% baa lagu yidhi waa la heshee oo waa taasaa tirsaa lagu yidhi. Inankahin baa 96% kusoo baxee, Faysale zero buu keenay, Cirana afar buu helay, 4%. Ma qancaysaa? Inankahinni waa madaxweyne.
Waay, hadday sidaa ku socoto doorashada yaan la gelaya dee aan iska ballaalo, maxaan ku radayay, aan tashanno haddaba, aan tashanno dee.
Waka warqadda taal meesha.
Waraysigiisii TV-gana dib ugu laabta.
Eeg baasha hadday sidaa tahay inaad iyadoo shahaad badan loo geliyo hadday sidaa noqonayso, waxa weeye mid baynala gudboon. Waxa weeye labadan oday ee bidaarta leh hadday maxaan ku raday dee filinkii foostadii iska fahmi waayeen, waxa weeye dee dhallinyaradeenii inaynu TikTokun saarnaano maahe, waa inaynu tashanaa, tala midaysan la isugu yimaadaa, meel u wada jeesanaa, maxaan ku raday dee aynaan hadal un saaraan dee.
Waxa la ciyaalku ilaa haddaanay kufin baa habo lama idhaa. Ciro madaxweynu iska dhigay, laakiin 4% baa ku xaniban.